Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer indhaindhayna ku sameynayay, islamarkaasina qayb ka ah gurmadka loogu jiro dadka iyo dunyada duufaantu waxyeeshay, ayaa ka warbixiyey wixii ugu soo arkay indhihiisa iyo sida ay wax u gaadheen deegaanada kala duwan ee ku yaalin dugsiyada waxbarashada ee gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta waxbarashadu. Gudoomiye Brofesor Jeke Cismaan Ciye oo ka warbixinaya arrintaas iyo arrimo kale ayaa waxa uu yidhi:
Marka degmada Lughaya la idhaahdo, halka waxaan ku soo aragnay 11 dugsi inuu waxyeeleeyay, hasii kala darnaadaan, laakiin se degmada Lughaya oo meeshii ugu weyneed ahayd, saddex fasal buu iyaka jingadii, laba jingadii uu ka qaaday, miduu bilifoomkii oo dhan soo rujiyey inay kalowleh, labadii fasal iyo xafiiskii stoorkiiba uu ka qaaday. Meesha la idhaahdo Idaacadays, labada fasal baa u hagaagsanaa, labana xumaan uu ka qaaday iyakana. Hadayta saasi leeg, labadii fasal buu ka qaaday. Osoli laba fasal buu ka qaaday. Gargaaraa ugu daranoo waxaan toddoba fasal iyo labo la idhaahdo TLS ama waxyaabaha temporary-ga, sagaalkiiba dhulkay maanta ay yaalaan. Ballayga labadii fasal, waxaad Gargaara iyo Ballayga waxaad moodaysaaba inuu dooxyo ay ku soo rogmadeen ilaa seeskii iyo ka uu dhaawac gaadhsiiyey. Ilayskaa lamida hal fasal iyo suuliyadii oo dhan buu isna ka qaaday. Waraqa dhigta isna dooxiibuuba keenaba iskuulkii, laba fasal buu ka qaaday, laakiin seeskii wixii dhan wuu rujiyey. Meeshii waxay noqotay meel uu daadku u maro. Sheedeer waa laba fasal, xafiiskii oo jingadoo keliya ah. Garbada daryada suuliyada iyo hal fasalu kor u kiciyey jingadii iyo seeskii uu isna soo faqay oo daadu maray. Intaas waa degmada Lughaya. Baki iyada waa laba meelood, waa meesha dhaa Daadkabood iyo Dhebiga Cad, labadaasu min laba fasal iyadna jingadii ka qaaday. Waxaa degmada Boorma soo raacdo bak maxaa degmada Boon hoos timaada waa Weeraar oo jingadii intuu kor u qaaday, laakiin kama wada fujin. Meesha waxaa bilifoomka ka buuxa hadda waxa weeyaan waa biyihii. Marka waxaad arkaysaa meelaha qaar inaan balka wasaaraan isku tashano, injineerada dib u eegaan meelaha jiingadoo keliya umuu qaadayo qorigii iyo si muxuu ahaaye fiyaaradii sideedii bay ugu xidhan tahay, meelna u wada rujinayay meelahaas lahayd. Bal waxaa keliya jiingadan sababuhu u qaaday, bal ina injineeri kale inay injineeradu bal qiimeeyaan, ma dhismaha mise de waa dabayla. Horta wax dee masiibo weyn way dhacday, laakiin meelo aada uga soo fogo haddana uu jiingadii un qaadaa jirtay. Marka anoo wasaaradda waxbarashada waxaa halkaa nagu soo baxday in ardayda iminka meesha Gargaar la idhaha santar meel itixaan hayd iyo garbadii dadkii laftigoogii dee guryahoogii waxa dumay, bal inaan tala qaran oo ka wasaaraan isku noqonno oo nala ardayda sidii itixaanka sidii dee loo kafaalo qaadi lahaa laga wada tashado. Laakiin waxaa dhacday xaalad adag oo u baahan si deg deg ah in looga soo howlgalo. Markaa warbixinta guud ee uu saameynta ku yeeshay roobabkii waxa weyn waa 14-kaa dugsi iyo gobolka Awdal ayuu saameyn ku yeeshay. Arkaysaa iminka anaga le waa 14 dugsi. Dee ardayda maanta u baahan hoy waxbarasho waxay noqonayaan arday 8000 oo ardaya ayay noqon karaan.
Axmed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.